Waxaa maanta magaalada Saylac soo gaadhay qaxootigii u horreeyey ee ka soo boqoolaa dalka Yemen oo ay dagaalo ba'ani aafeeyeen. Qaxootigan oo iskugu jira haween iyo carruur ayaa waxaa si ballaadhan u soo dhoweeyey maamulka heer gobol iyo heer degmo, iyaga oo saxaafadana kula hadlay goobtaasi.
نشكر ونجل ونقدر أهالي زيلع على استقبالهم وصوماللاند على استقبالها لنا وعلى الكرم الذي لاقيناه منهم والحفاوة. ولو قلنا ما قلنا لا نستطيع أن نصل أو أن نعبر احترامنا وتقديرنا وما قدموه إلينا.
Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolada Awdal iyo Salal, Kabtan Haaruun Siciid Cali, maareeyaha dikadaha Saylac iyo Lughaya, Siya Daahir Camuud, iyo barasaabka gobolka Salal, Cabdirasaaq Waaberi Rooble, oo goobtaasi saxaafadda kula hadlay ayaa ka warbixiyey xaaladda dadkan qaxootiga ah ee soo gaadhay magaalada Saylac.
Sidaad ogtihiinba, waata dagaalla ay ka jireen dalka Yaman in muddaaba. Intaa muddadaa kollay qaxooti badan baa ka soo baxayay, annaga sabna muu soo gaadhay. Adeecadaha ayuun baan ka dhagaysanayna amba tifiyada un baan ka arkaynay Berbere iyo meelaha qaar, meelo badan inay ka degayaan. Laakiin shalay oo bishu 30 ahayd waxaa annagana soo gaadhay qaxootigii u horreeyey ee ka soo dega degmada Saylac. Wixii aanu qaban karayna waanu qabannay, wixii aan siin karaynina waan siinay, wixii aan taakulo haynina waan siinay. Haddii Ilaahay idhaaho, intaa hadhayna wixii aan la qaban doonno waan la qaban doonaa, insha Allah.
Dadku markay barakac yihiin, kulley waxaa habboon in wixii imkaaniyaada ee lama huraana ee loo qaban karo si deg dega loogu fuliyo. Annaga wixii tamarteeda ahayd, hadday gacanqabad ahayd, hadday taakule kale ahayd, wixii aan u qaban karayna waanu qabannay, waana soo dhaweynay. Waa dad dhibaataysan, waa dad soo barakacay, waa dad waddankoogii aafa ka socoto. Aafadaa ka socotana Ilaahay ha ka qaboojiyo. Inta dambe noo timaadana, insha Alle, siday siyaasadda xukuumadduba ahayd soo dhaweyntii loo sameynayay dadka qaxootiga, waxaan leenahay ku soo dhawaada gacmo furan.
Waxaanu u gudbinaynaa Hargeysa. Hargeysa way soo gudbayaan, insha Allahu tacaala. Kolley dowladda dhexe waxaan u soo jeedinaynaa, ka guddoomiye gobol ahaan waxaan usoo jeedinayaa in dadkaasi oo aan u sheegnay madaxda sarsare in si fiican loo taakuleeyo, loo gacan qabto, loo ilaaliyo. Maalinba balaayadu ma fadhiisato, maalinba meel bay joogtaa. Inta ay ku dhex jirtana Ilaahay ha ka badbaadiyo, ha ka sabata bixiyo. Inta aanay soo gaadhina Ilahay ha ka badbaadiyo. Kolley waxaan soo jeedinayaa, ka guddoomiye ahaan waxaan soo jeedinayaa in wasaaradda dibudejintu kolley ay meel mataqaanaa xarun, haddii ay yimaadaanba dhibtu way ka socotaa meesha, si loogu nasiyo, loogu register gareeyo, loogu taakuleeyo. Wasaaradda xilka u leh ee u igman ee qaranku u igmaday inay halkan xarunteedii ka furato oo meel lagu nasiyo ay ka samaysato. Taa waan soo jeedinayaa.
Waa Cali Xajar, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada.